Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan weli kusii jirnaa kitaabkii Minhaaju Taalibiin, casharkii xajka ayaan weli ku jirnaa. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maantay faslun fi lwuquufi bicarafata, istaaga Carafa la istaaga ayuu ka bilaabanayaa. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lilimaami, imaamkii waxaa loo sunneeyaa, aw mansuubihi, kiisa la ogay, qofka markaas dowladdu ay u wakiilatay, ama wasiir ha ahaado ama sheekh ha ahaado, qofkuu raba ahaado, cidda loo wakiishay xajka ee dadka hogaaminaya, waxaa loo sunneeyaa an yakhduba, inuu khudbo akhriyo, bimakata, Maka inuu ku khudbo akhriyo, fii saabici dilxijati, bisha leeraa Dilxija toddobadeeda. Dilxija toddobadeeda ayaa la rabaa inuu ku khudbay maalinkay toddobada tahay. Bacda salaati duhri, duhurka salaadiisa kabacdiuna khudbeeyaa, khudbatan, khudbo, khudbadaasoo fardatan ay munfaridatan kali ah. Khudbooyinka xajka waa afar, afartooda hal mid ma ahana, saddexda kale waa hal hal khudbo, duhurkayna ka dambeeyaan. Waa khudbadan iyo midda oo maaragta macnaha salaadayna ka dambeeyaan. Waa khudbadan iyo midda oo maalinka yowmunaxriga ah iyo midda maalinka 12aad ah. Inta kale, khudbada kale waa khudbada maalinka Carafo oo sagaalaadka, waa laba khudbo, salaada duhurna way ka horeysaa. Waayahay, wuxuu yidhi marka waya ya'muruhum dadka, yamuru khatiibku wuu farahum dadkii oo xujaajta ahaa, fiiha, khudbada dhexdeeda, bilguduwi, kalihitaan ayuu faraa, fiiha, wuxuu yidhi ilaa Minan, Mina loo kalaho, ha Mina inay dadku u kalahaan subaxdii ayuu faraa, fil yowmi athaamin, maalinka sideedaad inay Mina aadaan. Wa yucallimuhum, dadkiina wuxuu baraahoo khudbada dhexdeeda ku baraa, maa amaamahum, waxaa hortooda ahaaday oo min almanaasiki, acmaala, acmaasha ka ay sugaysa ayuu baraa. Meesha wuxuu yidhi: wa khutabu lxaji arbacun, haadihi, tan oo maalinka toddobaada, wa khudbatu yowmi Carafata wa yowmi naxri wa yowmi nafri alawal, wa kuluhaa furaada wa bacda asalaati, ilaa khudbatu yowmi Carafata fa thintaani wa qabla asalaah. Waayahay, wayakhruju, imaamkii waa baxaa, bihim, dadkii la baxaa oo raacaa oo kaxeeyaa, min algadi, beri oo maaragtay maalinkii oo maaragtay yani maalinkaas ka beri ah, bacda salaati subxi ayuu la baxaa, in lam yakun yowma jumcatin u leeyahy. Ha maalinka sideedaadkaa ilaa Minan, Mina ayuu ula baxaa. Wayabiituuna, dadkuna way baryaanoo waa ay ku hoydaan, biha fiiha, Mina dhexdeeda ayay ku hoydaan habeenkaas sideedaadka, yacni habeenkaas sagaalaadkiina uu soo socdo. Fa idaa talacat ishamsu, qoraxdii haddii ay dhalato subaxdaas oo sagaalaadkii ay dhalato, qasado, waxay u qasdaan Carafaatin, Carafaat ama Carafaata, Carafaat ayay u qasdaan, ha Carafa ayay u qasdaan. Qultu, waxaan ilu yidhi Imaam Nawawi haddaa ahay: walaa yadkhuluuna, ma galaan haa Carafo, bal yuqiimuuna, waxay ku nagaadaan, binamirata, meesha leeraa Namiro oo biqurbi Carafaata, Carafa u dhow, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxda ay zuusho la gaaro waqtigaas waqti zawaalka, halkaasay ku nagaadaan. Wallahu aclam yiri. Waqti zawaalka la gaaro, Carafo xilligeeda la joogo, wixii ka horreya halkaasay joogaan. Uma markaa bacdeed yakhtubu limaamu, imaamku waa khudbeeyaa, bacda zawaali, zuulitaanka ka bacdi, khudbatayni, laba khudbo ayuu akhriyaa, uu khudbeeyaa. Khudbadan waa nagii soo nirla, waa laba khudbo, salaadana waa ka horeysaa. Uma yusalli, wuu tukiyaa, binnaasi, dadkii ayuu tukiyaa, alduhra, salaada duhr, walcasra, iyo casarkii, jamcan ay majmuucayni, xaalayihin kuwa la isku jamciya labada salaadood, aw majmuucatayni, ayadoo la jamciyey, jamcu taqdiim ayuu u sameynayaa. Waa dadkii musaafiriinta ahaa. Wayaqifu, way istaagaan, bicarafata, Carafo, ila alghuruubi, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo ayay Carafo istaagaan. Wayadkuru, way xusaan, Allaha tacaala ayay Ilaahay xusaan, dikrigii adkaarta halkaas ku badiyaan. Wayadcuuhu, Ilaahayna waa ay baryaan. Wayukhiru, waxayna badiyaan, altahliila, towxiidka ayay badiyaan. Ha halkaasay adkaarta ku badiyaan, towxiidsadan laa ilaha ila Allah ayay badiyaan. Marka halkaas sameynaan. Fa idaa garabat ishamsu, qoraxdii hadday dhacdo maalinkii sagaalaad, qasado, way u qasdaan, Musdalifata, meesha leera Musdalifa. Wa akharu, wayna dibdhigaan, almaqriba, maqribkii, liyusalluuhaa, salaadii.
Si ay u tukadaan maqrib maca alcishaai, cishaha micigiisa u tukadaan, bimusdalifata, Musdalifa ay ugu tukadaan, jamcan ay majmuucayni xaalay yihiin labadaas farad kuwa la jamciyey, ama majmuucatayni xaalay yihiin kuwa la jamciyey labadaas salaadood. Ha, oo musaafiriintii ayaa jamcinaya. Wa waajibu lwuquufi, wuquufka Carafo waajibkiisu, xuduuruhu, qofka muxrimka ah inuu soo xaadiro wey, bijuz-in qeyb uu soo xaadiro oo min ardi Carafaata, dhulka Carafo ka mid a, Carafo dhulkeeda qeyb ka mida inuu soo xaadiro wey oo u yimaado. Wain kaana, walow kaana, haba ahaado ruuxaasi muxrimka ahi maaran mid maraya, fii talabi aabiqin, mid dhuuntay la raadintiis u maraya, yacni wax lumay, wanaxwe wixii lamida, wax xataa ka lumay haddii uu marayo, kadaabatin shaaridatin iyo waxyaala alaab ka lunto xataa haddii raadinayo uu saas ku maro, waa usoo xasilayaa wuquufkii. Yushtaradu, waxaase la shardiyaa, kownuhu, qofka waaqifka inuu yahay Carafo istaagaya, ahlan, ahl inuu u yahay, lilcibaadati, cibaado inuu ehel u yahay, laa muqman caleyhi, kii qofkii koomada ku jiroo suuxsanaa maya, qofkii miyir daboolnaa kaas maya. Walaa ba'sa, dhib male, binowmi, hurdo haddii uu ku maro, macnaha gaari iyo waxbaa lagu wada, kaas dhib male huu leeyahay. Waa yahay. Wa waqtu lwuquufi, istaagga Carafo waqtigiisu, min azawaali, zuulitaanka laga bilaabo weeye, qoraxda ay zuusho duhurkii soo galo, yowma Carafata, Carafo maalinkeedana ay zuusho. Wa saxiixu, sida saxiixa, baqaa'uhu, waqtigaasi inuu sii jirayo wey oo baaqi noqonayo, ila alfajri, ilaa tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga gaara, yowma naxri, gowrac maalinkiisana u dhasho, oo ilaa maalinka 10aadka salaada subax ka dhalato waa uu jiraa. Haddii salaada subax la gaaro waa baxa. Walow waqafa, hadduu istaaga, nahaaran, maalinkii Carafo waaba istaagayba, zawaalka yimid, huma faaraqa, waa ka tegey oo waa faaruqay, Carafata, Carafa ayuu faaruqo ka tegey, qabla alghuruubi, inta aysan qoraxdu dhicin, qoraxda dhicideeda ka hor ayuu ka tegey. Walam yacud, mana soo laaban, araaqa, wuu daadiyaa, daman, dhiig ayuu daadiyaa, istixbaaban, sunanimad. Waa sunno inuu wax qalo maadaama uusa habeenkii maalinkii jamcin. Wa fii qowlin yajibu, dhiiggaas in la daadiyo waa waajib, waa daciif. Wain caada, hadduu soo laabto oo fakaana u ahaado, bihaa fiiha, Carafa dhexdeeda, cinda alghuruubi, marka qoraxdu dhacayso. Marka hore maalin weyntii joogay, wuu tegay, laakiin wuu soo laabto qoraxdu markay dhacaysa wuu joogay, falaa dama, dhiig ma jiro, qatcan, khilaaf la-aan, yani khilaafna kama jiro. Markaas waxa weeye dee waaba uu kulmiyey habeenkii maalinkii, xataa sunanimadkii lagama rabo. Wakadaa, waxaa la mid ah, in caada, haddii uu soo laabto, leylan, habeenkii haddii uu soo laabto, fil asaxi, oo habeennimadka haddii uu soo laabtana uusa cinda alghuruub joogin, ayana sida xooga badan oo fil asaxi uu yiri lagama rabo wax dhiig ah oo xoola inuu qalo ah lagama rabo uu yiri, waxba lagama rabo markaasna. Waayo, wuxuu yidhi: walow waqafuu, hadday istaagaan, alyowma, maalinkii, alcaashira, 10aad, khalatan, qalad hadday u istaagaan si oo kama ah oo ay u maleeyaan inuu yahay maalinkii sagaalaad, ajza'ahum, maalinkaasi waa ka gudaa. Oo dadka de maalinkii maadaama uu ka dambeeya Carafadii, ugu yaraan qallo ugu dhacaya, marka waa ka gudaya. Marba haddii cibaadadu ay ka dambeyso tii kale oo addaha ahayd, wuu gudaya maalinkaas. Ilaa an yaqiluu, inay ka yaraadaan ma ahane, calaa khilaafi alcaadati, caadadii si khilaafsan ay uga yaraadaan, oo fa yaqduuna, way qalaynayaan, markaas waa soo celinayaan. Oo waxa weeye dee markii wax yar ahba meeshii soo istaagay, dadkii intii badneed waa ka maqan tahay, dadkaas marka waa soo qalaynayaan fil asaxi. Wain waqafuu, hadday istaagaan Carafo, fi thaamini, maalinkii sideedaad, waa ka hormareen oo maalinkii sagaalaad meesha laga istaagi lahaa sideedaaday istaageen. Wa calimuu, waana ogaadeen, khata'ahum, qaladkoodii ayay ogaadeen, qabla alwuquufi, istaaggii ka hor, oo maalinkii sagaalaad ka hor ayay ogaadeen. Wajaba alwuquufu, istaag ayaa ku waajiba, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa ay istaagaan, waa inay maalinkii sagaalaad istaagaan. Wain calimuu, hadday ogaadaan, bacdahu, bacda fawaati alwuquufi, wuquufkii waqtigiisa markuu tegay kabacdi ayay ogaadeen, wajaba alqadaau, qala ayaa waajiba, fil asaxi. Maxaa yeelay waa uu ka horeeyey waqtigii loogu talagalay. Hadduu ka dambay lahaa wuu ansixi lahaa, laakiin Hadduu ka horeeyey ma ansaxayo. Faslun fi lmabiiti bimusdalifata, Musdalifa oo la baryo ayuu u fasal yahay. Wayabituuna dadkii way baryaan fii leylati naxri bimusdalifata, Musdalifa meesha leerahay baryaan. Waman dafaca qofkii baxa minhaa Musdalifa bacda nisfi leyli, habeenka barkiisa kadib, habeenkii markuu kala baryay kabacdi qof ka baxa, aw qablahu ama nisfu leylka ka hor ka baxa, intaan nisfu leyl la gaarinu ka baxa, wacaada soona laabta qabla alfajri, waagu intuusa baryin soo laabta, falaa shay-a waxba caleyhi korkiisa maahanin, qofka waxba laguma leh, maadaama habeenkii niskii dambeba uu soo gaaray. Waman lam yakun qofkii aan ahayn bihaa fiiha Musdalifa dhexdeeda fi nisfi niskii athaani labaad dhexdiisa aan ahayn oo aan soo gaarinoo niska labaad habeenka intaan kale barkiisa dambe lasoo gaarin ka horu bax, araaqa waa daadiyaa daman dhiigu daadiya, xoolu qala. Wa fii wujuubihi dhiiggaas waajibitaankiisana alqowlaani labadii qowl ayaa ku suganoo ku sugnaa fii man lam yajmac bayna alleyli waannahaari bicarafata, sida xooga badan wuxuu leey wamuqtadaa dalika ictimaadu nadbi, sida hadda hadalkaas keenaya inay sunno tahay weeye, laakiin ictamada fi gayri hada alkitaabi alwujuuba hunaa, kitaabkan meelaha aan ahayn wuxuu Imaam Nawawi rajaxay inay waajib tahay dhiiggaas in la daadiyo. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa taqdiimu nisaa'i dumarkii in la hormariyo iyo wadacafati dadkii awoodda yaraa bacda nisfi leyli habeenka barkiisa kabacdi in la hormariyo ilaa minan, Mina loo hormariyo oo lasii diro si subaxdii aan loo jiirin. Wayabqaa khayruhum dadka kalena way haraan oo baaqi noqdaan, Musdalifay sii joogaan, khayruhum kuwii dacafadii dumarka waxaan ahayn, xataa yusalluu ilaa ay tukadaan asubxa salaadii subax, muqallisiina xaalayyihiin kuwo mugdiyeysanayo aroorta hore horay ka tukanaya, waqti hore tukanaya. Uma yadfacuuna way baxaan ilaa minan, Mina ayay u baxaan. Waya'khuduuna wayna qaataan min Musdalifata, Musdalifa waxay ka qaataan xasar ramyi tuurashada qaruurixeedi, dhagaxyadii yaryaraa ee lagu tuuranaya ayay meeshaas ka qaataan. Fa idaa balaquu hadday gaaraan almashcara alxaraama, meesha la yihahdo Mashcar Alxaraam, waqafuu way istaagaan, wadacow Ilaahay ayayna baryaan ilal isfaari iftiimidda laga gaaray, ilaa waqtigii waagu si fiican uu iftiimo oo si fiican loo arki karo ayay halkaas ku ducaystaan, Ilaahay baryaan. Uma yasiiruuna kabacdi way socdaan, fayasiluuna waxay gaarayaan minan, Mina ayay gaarayaan bacda tuluuci shamsi, qoraxdu markay dhalatay kabacdi Mina gaaraan. Fa yarmi wuu tuurtaa kullu shaksin qof kastaahi sabcan xiina idin waqtigaas markay Mina tagaan sabca xasayaatin dhagax oo toddoba ah, qaruuraxyaal toddoba ah ay tuurtaan, ilaa jamrati alcaqabati, buurta leera Jamrat alcaqaba ayay ku tuuraan. Ha buurtaas ku tuura. Fayastaqbiluhaa wayajcalu Makata can yasaarihi wa Minan can yamiinihi fi ramyi yowmi naxri khaasa. Waayahay. Wayaqtacu wuuna gooyaa ruuxu markii uu tuuranayo atalbiyata talbiyadii oo labaykadii wuu jaraa, wuu joojiyay cinda ibtidaai aramyi tuurashada bilowgeeda agteeda. Markii uu dhagax tuurka bilaabo ruuxu waa u kaadinayaa talbiyadii, maxaa yeele dikri gooniyahay leeda waa kano. Wayukabiru waa takbiirsadaa maca kulli xasaatin qaruurax kasta ama dhagax kastuu tuurayo micigiisa ayuu takbiir la yimaadaa. Uma yadbaxu wuu gowracaa man ruuxii macahu micigiisa uu yahay hadyun hadyi, qofkii hadyi wada xoolo uu qali rabay wada xoolihiisuu qalaa. Uma yaxliqu waa xiirtaa aw yuqasiru ama waa gaabsadaa haddii uu rabay inuu gaabsado. Walxalqu xiirashada ayaana afdalu fiicanoo nabigu saddex jeer u duceeyey oo kuwa xiirta, markii dambuu ku daray kuwa gaabsada. Wa tuqasiru lmar'atu gabadhii way gaabsataa, haweeneydii way gaabsataa, ma xiirta tinteeda. Walxalqu xiirashadu ama tintoo la gaabiyo miday noqotaba nusukun waa rukni cala almashhuuri sida xooga badan min arkaani alxaji ayuu ka mid yahay xalqigu. Wa aqaluhu xalqiga waxaa ugu yar halaathu shacaraatin timo oo saddex tin ayuu ruuxu jaraa. Xalqan xiiraduu ku jaraa aw taqsiiran ama gaabin, wuu xiiraa ama wuu gaabiyaa. Waayahay. Aw natfan tifid, aw ixraaqan gubid, aw qasan maqasan. Yani waxaa laga wadaa Saddex timood si kastood u jirtid waa kaaga dhacaya xalqigii. Waman ruuxii hadda qofkii aan lahayn tin muxuu samaynaya? Waman ruuxii laa shacra tin bira'sihi madaxiisa uusan ku sugnayn, tinba ma leh, yustaxab waxaa la sunneeya imraaru lmuusa sakiintii inuu marmariyo caleyhi madaxa korkiisa, oo si uu iskugu shabaho dadkii xiiranayay oo uu ruknigaas iskugu shabaho qof la yimid uusaa sameeya ninkii dunalmarati. Fa idaa xalaqa ruuxii hadduu xiirto aw qasara ama uu tinta gaabsado, dakhala Makata, Maka ayuu galaa, wa taafa wuuna dawaafaa dawaafa rukni, ruknigii dawaafkiisa, dawaafkii oo tiirka ahaa ayuu la yimaadaa. Wa sacaa waana ordaa, sacyiguu la yimaadaa bayna Asafaa walmarwa, in lam yakun hadduusa ahayn sacaa mid hore usoo orday bayna Asafaa walmarwati, oo markii uu dawaafulquduumka samaynayay hadduusa sacyi la iman, hadduu sacyiga la yimaadaa. Huma yacuudu waa laabtaa ilaa Minan, Mina ayuu u laabtaa si duhurka ugu tukado, halkaasuu u laabanaya. Wa haada kan arramyu tuurashada ah, oo tuurashada aan soo sheegnay oo jamratulcaqaba la tuurto, iyo wadabxu qalidda xoolaha la qalaahi, iyo walxalqu xiirashada, iyo wadawaafu dawaafkii, yusanu waxaa la sunneeyaa tartiibuhaa in la kala tartiibiyo, kamaa dakarna sida aan soo sheegna loo kala tartiibiya. Waxaa sunno ah inuu ka bilaabo, macnaha kelima waxaa jirta culamadu ku dabdiyaano ranaxada la yidhaha, ranaxada. Ra'du waa ramyigii, ramyigaa sunnaa in laga bilaabo. Nada oo rana, nuunkii oo naxrigiiha ku xiga, xa'da oo xalqigiiha ku xigta, da'da oo dawaafkiiha ku xigta. Saas ayaa sunno ah in loo sameeyo, qasabna ma aha. Wayadkhulu waana uu galaa waqtuhaa saddexdaas waqt afarta lasoo sheegay waqtigeedu binisfi leylati naxri, gowraca habeenkiisii barkeeda ayuu ku galay, markii niska dambe lasoo gaaro habeenka tobnaadka ciidda. Wayabqaa waana baaqi noqdaa waqtu ramyi tuurashada waqtigeedu ilaa aakhiri yowmi naxri, tuurasho gowraca maalinkiisa aakhirkiisa laga gaaro ayaa waqti ramyigu sii jira, waqti ramyigu sii jooga ilaa maalinka dhammaadkiisa. Walaa yakhtasu gooni ma ahan adabxu gowracu bizamanin waqti kuma gooni ahan. Hadalka waa la daba jooga. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: qultu waxaan leeyahay asaxiixu sida xooga badan ikhtisaasuhu dabxigu inuu gooni yahay weye biwaqti ludxiyati, udxiyada waqtigeedii uu ku gooni yahay, waqtigii soo arooray in udxiyada la qalo uu ku gooni yahay. Wasayaati waana imaan doonaa fi aakhiri baabi muxaramaati alixraami, xirashada waxyaalaha lagu xarimay baabkeeda dhammaadkiisuu ku imaan doonaa, yani cala sawaabi dikruhu cala sawaabi, sida xooga badanoo lagu sheego, sida toosan lagu sheego ku imaan doonta. Wallahu aclam uu yiri. Walxalqu xirashadii iyo wadawaafu dawaafkii iyo wasacyu orodkii laa aakhira dhammaad liwaqtihaa waqtigeeda uma sugnaanin saddexdaas, oo waxa weye waa lagugu sii yeelana haddii mar kasta waa jiraan, laakin alafdalu ficluha yowma annaxri wayukrahu ta'khiiruha can yowmihi wa can ayaami atashriiqi ashaddu karaaha. Waidaa qulnaa haddaan nidhaahno alxalqu xiirashadu nusukun waa rukni, oo aan sida xooga badan ku soconno, oo fa facala uu sameeya ruuxii xaajiga ahaa ithnayni labuu sameeyey, oo maaragtay laba ka mid a min aramyi tuurashadii, walxalqi xiirashadii iyo wadawaafi dawaafkii, saddexdaas laba ka mid a hadduu sameeyo, xasala waxaa soo xasila ataxalulu xalaalowgii alawal ee horreeyey, xalaalowgii ataxalul alawala soo xasila, xalaalowgii koobaad. Waxalla bihi waxaana xalaalowga koobaad ku xalaal noqda allubsu xirashadii, oo dharkii loo diido dhan uu xirto godnaa, walxalqu xiirashadii inuu tin xiiro karo, walqalamu cidiye jarkii, cidiye inuu iska jari karo, wakada saydu ugaarkii ayaa lamida, wa caqdu nikaaxi nikaaxi oo la guntaa lamida fil adhari, waa laga xoog badan yahay tan midda dambe guurka. Oo qultu waxaan leeyahay yiri Imaam Nawawi haddaan ahay al adharu sida xooga badan laa yaxilu ma banaana caqdu nikaaxi nikaaxi in la gunto, wallahu aclam. Sida xoog badan in nikaax la sameeyo ma banaana uu yiri Imaam Nawawi. Waa saas sida raajixa. Goormaa nikaaxu bannaan yahay? Wuxuu bannaan yahay markii taxallul thaani xalaalowga labaad la sameeyo. Nikaax iyo dumar wuxuu ku saabsan. Waidaa facala waa ka waidaa facala hadduu sameeyo ruuxuu xaajiga ahaa athaalitha midkii saddexaad, oo macnaha ramigii iyo xalqigii iyo dawaafkii labadii uu hore u sameeyey maahane, kii saddexaad markuu sameeyo xasala taxallulu xalaalowgiia soo xasila athaani labaad. Waxalla bihi waxaana ku xalaala xalaalowga labaad baaqi lmuxaramaati waxyaalihii la xarimay inta soo hartay, wahuwa aljimaacu walmubaasharatu fima duuna alfarj wa caqdu nikaax, wayajibu calayhi ma baqiya min acmaali alxaj wahuwa alramyu walmabiitu maca annahu gayru muxaram. Waaya wakaas. Faslun, fasalkan wuxuu ka waramayaa Filmabiiti biminan, Mina oo la baryo oo habeenada maaragtay dambo, maalmihii dambo ayaamu tashriiqa oo buuraha la tuuranayo, habeenadaas ee Mina la baryo ayuu nooga sheekeynaya. Idaa caada, hadduu soo laabto ruuxii Maka, hadduu ka soo laabto ilaa Minan u soo laabto, baata wuu baryaa bihaa Mina fiiha dhexdeeda leylatay tashriiqi, hilbawaradka labadeedii habeen ayuu baryaa, oo habeenka 11aad soo galayo iyo habeenka 12aad uu soo galayo baryaa. Maalinka kale, macnaha maalinka dambe waa loo khiyaar geli doonaa oo qofkii bixitaankiisii. Waramaa waana uu tuurtaa kula yowmin, maalin kasta, ilaljamaraati buurihii tuurtaa athalaathi saddexda ahayn, kula jamratin buur kastana sabca xasayaatin, qaruuraxyaal ama dhagax yaryaroo toddoba ah uu ku tuurtaa. Waa maalinkii maalmahaas. Fa idaa ramaa, hadduu tuurto alyowma maalinkii athaaniya labaad, maalinka koowaad uu soo dhameeyey, maalinka labaad uu tuurtay, wa araada uuna doono an nafra bixid inuu ka tago qabla guruubi shamsi, macnaha jaaza banaan qabla guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor uu banaan yahay, ama wuxuu doonay inuu baxo qabla guruubi shamsi, qoraxdu intaysan dhicin ka hor, jaaza banaan, waa banaanta. Wasaqata waxaana dhaca mabiitu leylati, habeenkii baryadiisii, athaalithati saddexaad, iyo wa ramyu yowmihaa, maalinkaas la tuurashadeedii, maalinkeeda la tuurashadiisa. Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fi yowmeyni falaa ithma caleyh, waman ta'ahara falaa ithma caleyh. Waa yahay. Fain lam yanfur, haddii uusa bixin, xataa garabat, ilaa qoraxdii ay ku dhacdo, wajaba waxaa waajiba mabiituhaa inuu baryo, oo maalinka saddexaadna waa inuu dhamaystirtaa, iyo wa ramyu lgadi, baridii oo la dhagax tuurto, maalinka saddexaadna inuu tuurto. Wayadkhul waa ogolaa waqtu wuxuu yidhi, wayadkhul waa ogolaa ramyu tashriiqi, hilbawaradka maalmihiisa oo la tuurto, bizawaali shamsi, qoraxdii oo zuushu ku galaa. Qoraxda markii ay zuusho oo duhurkii la soo gaaro waa gala waqtigii. Wayakhruju waana baxaa waqtigaasi biguruubiha, qoraxdii oo dhacda ayuu ku baxaa, oo macnaha gelinkaas dambe wey inta qoraxdu duhurkii laga bilaaba ilaa maqribkii laga gaaru jira. Waqiila waxaa la yihi yabqaa waa baaqi noqdaa waqtigaasi ila alfajri, waagu ilaa uu ka baryo, waa daciif. Wayushtarad waxaa la shardiyaa ramyu sabci, toddobadii in la tuurto, waaxidatan waaxidatan, hal hal loo tuurto ayaa shardiya, laysku qaban maayo, hal mar toddoba dhagax ma tuuri kartid. Wa tartiibu ljamaraati, buurihii in la kala tartiibiyana waa waajib, ha waa shardi iyana, oo bian yabda'a bilulaa wahiya alatii tali masjid alxayf, huma alwusta, jamrata buurta wusta leeraa, huma jamrat lcaqaba. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa, wuxuu yidhi, wa kownu lmarmiyi, waxa la tuurayo inuu yahayna waa shardi, xajaran dhagax, oo dhagax ayuu tuuro karaahe, waxa kale ma tuuro karo, dhagax ma tuuro karo, wax kale ma tuuro karo, dhagax bisuu tuuro karaa. Wa an yusamiya, wa an yusama in lagu magacaabo ramyan tuuridna waa shardi. Falaa yakfi kuma filna alwadcu dhigid, oo inaad dhagaxdii dul saarti kuma filna. Wasunatu sida sunada an yarmiya inuu tuurto weeye biqadri xasal khadafi, farganka dhagaxiisii wax la eg qadarkiisoo kale, yani wax sii yar ma tuuro karo, mid weyn oo khatarana lama rabo. Waayahay, waa wax ka weyn haddii uu macnaha ka weyn hadduu tuurto ama ka yar uu tuurto waa banaanta, laakin waa laga fiican yahay, karaahiya wey. Walaa yushtaradu lama shardiyo baqaau lxajari, dhagaxu inuu sii baaqi noqdo filmarmaa, meeshii lagu tuuray inuu ku baaqi noqdo shardi maaha, haduu rabaa kaasii dilin diloom. Walaa kownu raami, qofka tuuranaya inuu yahayna shardi maahan, khaarijan mid ka baxsan, can iljamrati buurti ka baxsan, buurti adoo kor jooga ayaa tuuro kartaa. Falow waqafa fi jaanibin waramaa ila aljaanibi alaakhar sax, buurta dhinaca ka istaagtay dhinac kalena ku tuuratay waa banaanta. Waman cajaza, qofkii ka caajiza can iramyi tuurashada, asaga waa awoodi waayo inuu tuurto sabab kastay noqotaba, istanaaba waa uu naa'ib yeeshaa, wakiilu samaystaa qof ka soo tuurta. Istanaaba man yarmiya canhu wujuuba. Wayushtaradu fi naa'ibi an yakuuna ramaa can nafsihi awala. Qofka laakiin aa wakiilanayso aad leedahay iga soo tuuro, waxaa shardiga inuu isagu marka hore naftiisa ka soo tuurtay buri. Waidaa taraka, hadduu ka tago ramya yowmin, maalin la tuurashadeeda, tadaarakahu wuu soo haleeshadaa, waa ka daba tagaa, fii baaqi layaami, maalmaha kuwoodii soo haray Uu soo haleeshadaa fil adhari sida xoog badan. Macnaha maalinaa dhaafay, maalmaha dambe waa inuu soo qaleeya, maalinkaas waa inuu soo qaleeya maalmaha dambe. Macnaha waa inuu soo ka daba taga, soo haleeshada wey. Wain lam yatadaarak, macnaha wuxuu yidhi tadaaraka walaa dama maca tadaaruki, dhiigna lagama rabo, walaa dama, dhiigna ma ahan korkiisa. Mar hadduu soo celiyo maalinkii oo ka daba tago, dhiig lagama rabo. Wailaa haddii kale facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday damun, dhiig, xoolu qalaya. Waa noo imaan doontaa dimaadu. Walmadhabu sida xooga badan takmiilu dami, dhiiggii oo la dhammaystira weeye, fii tarki thalathi xasayaatin, dhagax oo saddexa laga tegideeda. Yacni saddex tuurasho haddii aad ka tagtid dhiiga lagaa rabaa, ha dhiiga lagaa rabaa. Fii thalathi xasayaatin, saddex dhagax tuur, saddex dhagaxoo tuuri laheed aad ka tagtay, dhiig dhamaystirana lagaa rabaa. Waidaa araada ruuxi haddii uu doono alkhuruuja bixid min Makata uu ka baxo, daafa wuu dawaafaa lilwadaaci, sagootintii u dawaafaa. Dawaaf alwadaac waxaa jira saddex dawaaf: dawaaf alquduum oo sunno ahoo marka lasoo galayo la sunneeyo, dawaafu rukni ama dawaafu lifaada ama dawaafu ziyaara. Saddexdaas magac hal mida isku leh. Midka la yiraahdo oo rukniga arkaanta xajka ka mid ah ee subaxda tobnaadka ah, iyo dawaaful wadaac kan sagootiska oo qofku markuu ka baxayo xaramka ah. Saddexdaas. Marka kan sagootiska waa waajib oo dhiiga lagu kabaa, dadka uu ka dhacmahan dhiiga lagu kabaya. Kan ruknigana de waa arkaanta xajku ka mid yahay, kan kalena waa sunna. Walaa yamkuthu ma nagaado bacdahu, bacda dawaafi alwadaaci, sagootinta dawaafkeedi ka bacdi. Hadduu dawaaf alwadaac la yimaado, qofku inuu sii joogo lama ogolaa, haddii kale wuu kusoo celinaya, ilaa lishuglin, inuu mashquul oo sahay qaadasho iyo ku jira maahan. Wuxuu u nagaa taas inay tamaan. Wa huwa dawaafulwadaaci waajibun, waajib weeye. Wayujbaru waana la kabaa tarkuhu, laga tegidiisa waxaa lagu kabaa bidamin, dhiig, xoola la qalaa. Wa fii qowlin sunnatun, sunna wey, waa sunna qiilkan leeyahy, laa yujbar lama kabo, waa daciif. Fain awjabnaahu dawaafulwadaaci haddaan waajibino oo ah sida xooga badan, oo fakhraja ruuxi uu baxo bilaa wadaacin, isagoon dawaafulwadaac samayn uu baxo, wacaada uuna soo laabto qabla masaafati alqasri, gaabintii masaafadeedii ka hor, meel la gaabiyo salaada lagu gaabi karo isagoon gaarin hadduu soo laabto, saqata damu, dhiiggi waa dhacaa. Maxaa yeele qof isagoo macnaha meeshaas intuusa gaarin waa hadduu soo laabto bas wey. Aw bacdaha, ama masaafatulqasri meel ka sokayda, meel ka shishaydu ka soo laabtay, bacda masaafati alqasr markuu dhaafay kabacdi soo laabtay, falaa dhiiggi ma dhacayo calaa saxiixi, sida xooga badan dhiiggaas waa lagu leeyahay. Walilxaa'idi, gabadhii caadada qabta waxay leedahay annafru bixid bilaa wadaacin, ayadoo wax dhiiga aan samayn, cafwan, ayadoo wax dawaafa aan samayn, dawaaf alwadaac ayay bixi kartaa. Nacam, in daharat qabla mufaaraqati bunyaani Makata lazimaha alcawdu lidawaaf. Haddii laakiin ay dahirowduu leeyahay inta aysan dhismaha maka faaruqin, inay soo laabato, dawaaf soo laabato waajib leeyahay. Walilxaa'idi annafru bilaa wadaac, gabadha caadada qabto marka waa bixi kartaa ayoon dawaaf alwadaac samayn. Waayahay, dawaaf maba samayn kartaba haddaysa sugayn, yacni haddii aysan sugayn ilaa ay ka dahirowdo, dawaaf alwadaac maba samayn karto. Maxaa yeelay dawaafka dahaara u shardiya, ilaa ay ka dahirowdo inay sugto iyo inay ka tagto, labadaas mid wey. Wayusanu waxaa la sunneeyaa shurbu maai Zamzama, maau Zamzamkii oo la cabo ayaa sunno ah. Qiblada in la qaabilo markaasaana sunna cinda shurbi. Wa an yatadalaca minhu, qofku inuu ka dhargaana sunno ah, inuu xusiisto oo qalbiga ku qabto aakhiriya adduun waxa uu rabana waa sunno. Wa ziyaaratu qabri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii qabrigiisa oo lasoo ziyaartana waa sunno, bacda faraaqi alxaji, xajka markii laga faaruqo kabacdi in lasoo ziyaartaa sunno ah. Laysa almuraadu ikhtisaasu talabi ziyaarati bi hadihi alxaala, muraadku ma ahan in markaas oo xajka laga faaruqo kaliya la iska rabo ziyaarada qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fa inaha manduubatun mutlaqa, mar kastaba waxa weeye waa sunno, bal lita'akudiha fi hadihi alxaala, laakiin markan waa ay sii muhiim. Walmuctamiru kalxaaji yutlabu canhu ziyaara, qofka cumraysanayana Kan xajiyuu la mid yaho, waa laga rabaa cumra, ziyaarada qabriga nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Faslun fi bayaani arkaani alxaji waalcumrati. Wuxuu fasalkan ka waramayaa xajka iyo cumrada arkaantooda oo la caddeeyo uu ka waramaya. Waa yahay, arkaanta xajka waa maxay yihiin? Xajku wuxuu leeyahay arkaantan soo socota. Arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu, khamsatun, shan wey. Waa shan uu hadda noo sheegay, laakiin lixna waa noqota, tartiibka lagu dari doonaa. Kow, alixraamu, xajkii inuu xirto, waa rugni xirashadu. Labo, walwuquufu, istaaggii, bicarafata, Carafa la istaago, waa labo. Watawaafu, dawaafkii weeye oo Kacbadii la dawaafo, saddex. Wasacyu, orodkii weeye, bayna Asafaa walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda la ordo, waa afar. Walxalqu, xirasho weeye, idaa jacalnaahu, xalqigii haddaan ka dhigno, nusukan, rukni haddaan ka dhigno. Waa yahay, oo waxa weeye shantaas hadda noo sheegay: ixraamkii, wuquuf bicarafa iyo dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii. Waxaa lixeeya tartiib. Tartiib. Walaa tujbaru, lama kabo arkaantan, lama kabo, bidamin, dhiig laguma kabo arkaan. Maxaa yeele arkaanta ayada xajkia fasahadaya haddii lagaba tagaba. Bal yatawaqafu alxaju calayha, calaa ityaaniha, xajkiaba ku taaganba. Waajibaadka laakiin dhiigaa lagu kabaa, sunooyinkana waxba laguma rabo. Wamaa siwa lwuquufi, istaagga wixii kasoo hara, Carafa la istaago, arkaanun, waa rukniyaal, fi lcumrati, cumrada dhexdeeda ayda. Marka haddii lagu weydiiya arkaan lcumra maxay tahay? Waa xirasho kow, labo iyo dawaafki inaad la timaadid, saddex inaad bayna Safa walmarwati orodid, afar inaad tinti xiratid ama gaabsatid, iyo tartiibki sidoo kale. Wa yu-addaa, waa la gutaa, annusukaani, labadii camal, calaa awjuhin, qaababaa loo gutaa, awjuhul ixraam wey. Kow, axaduha, midka koobaad, alifraadu, waa keliyeelid oo ifraad inaad sameydid. Waa sida bian yaxuja, waaba inuu xajiyo marka koobaad, xajkiu la yimid, ha macnaha xajkiu xirtay, waa dhameeyey acmaashiisii. Uma yuxrima, uu xirto, bilcumrati, cumro uu xirto, isla sanadaas uu cumradii xirtay. Ifraada leeraa markaas cumradu inta xirto ayana dhameeyey, ka ixraami almakiyi, sidii qofkii reer Maka xirashadiisii oo kale waayahay, oo uu biadna alxilli uu kasoo xirto, wayaأtii bicamaliha, camalkeedana uu la yimaado. Kaas marka waxaa leeya ifraada la yidhaha, waa keli yeelid, mid kastaba gooni u keli yeela. Athaani, kan labaad, alqiraanu, waa xiriirin oo xajkii iyo cumradii isla xiriiriyo. Bian yuxrima, waaba inuu xirto, bihimaa, labadoodii, min almiiqaati, miiqaatku ka wada xirtay, wayacmala, uuna sameeyo, camala alxaji, xajkii camalkiisii, fayaxsulaani, labadoodu waa usoo xasilayaanoo waa isu gudagelayaan. Maxaa yeele xajka maaragtay cumrada xajka acmaasha xajka ah ka badan, ha taasaa ka badan. Waayahay, waa usoo xasilayaan marka labadoodii. Qaarina leera ruuxaas, waa arki doonaa waxa ku waajibaya, laakiin qaarina leera ruuxaas kii xiriiriyey. Walow axrama, hadduu xirto, bicumratin, cumruu xirtay, fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa dhexdoodu cumro xirtay, bilihii xajka cumro xirtay. Uma markaa bacdigeed bixajin, xaj ayuu xirtay, qabla dawaafi, dawaafkii ka hor, intuusa cumrada dawaafkeeda la iman uu xaj ka daba xirtay. Kaana, ruuxaas wuxuu ahaaday, qaarinan, mid xiriiriyey. Ha wakada low axrama bilcumrati fi gayri ashhuri alxaji uma adkhala calayha alxaja fi ashhurihi kaana qaarina. Laakiin haddii uu dawaafo xajkana uu soo gudageliyo ma ansaxayso. Waama low dawaafa bacda alcumrati uma adkhala alxaja falaa yasixu. Walaa yajuuzu, ma banaana, caksuhu, caksu lmatni, matniga dabagadiskiisa, filjadiidi, madhabka sidiisa kiisa cusub haddaan ku socono, oo waxa weeye in uu xaj xirto, xaj inuu inta xirto uu ka bacdi cumro ka daba xarmado oo soo gudageliyo, idkhaalu alcumrati cala alxaj, ma banaana taas. Qaabkii saddexaad oo loo xarmanayay. Athaalithu, qaabka saddexaad oo loo xarman karaa, atamatucu, waa raaxaysigii. Ha tamatuc waase bian yuxrima ruuxu, waa inuu xirto, bilcumrati, cumradii ayuu xirtay, min miiqaati baladihi, wadankiisa miiqaadkiisii, meeshuu xajka ka xira jiray, meeshuu wax ka xira jiru ka xirtay.
Oo wayafraqa uu ka soo jeesto minhaa cumradii, waa dhameeyey acmaasheedii. Huma yunshiu kabacdi, ama huma yunshia haddaa rabtid oo ku cadaftid hore, wuxuu uu curiyo xajan, xaj uu bilaabo, min Makata uu ka bilaabo. Makuu markaas wuxuu ka bilaabayaa xaj, oo xajuu Maka ka xiranaya, miiqaadka uma laaban. Marka wuxuu ka raaxaystay miiqaadkii inuu aado, xajkuu ka soo xiran lahaa, dhiiguna saas ugu waajibaya. Taasaa la yidhaahdaa tamatuc, waa raaxaysay miiqaadka aadidiisu ka raaxaysay, dhiigaasa ku waajibi doona. Wa afdaluhaa awjuhulixraamka sida ugu fiican alifraadu waa keliyeelidda. Wa bacdahu ifraadka waxaa ku xiga altamatucu, raaxaysiga. Wa bacda tamatuci, tamatuca raaxaysiga kabacdina waxaa ku xiga alqiraanu, xiriirintii. Wa fii qowlin, qowl haddaan qabana, atamatucu tamatuca afdalu ka fiican min alifraadi keliyeelidda, wa daciif. Wa cala almutamatici, qofkii raaxaystay oo waxa weeye inta cumro soo xirtay oo miiqaad ka soo xirtay, markuu dhameeyey xajkii ka xirtay Maka, korkiisa waxaa ahaaday damun dhiig. Kow, bishardi anlaa yakuuna min xaadiri lmasjidi alxaraam, waa inuusan ka mid noqon, anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin min xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidka xurmada lahaa kuwa degan oo xaramka degan waa inuusan ka mid noqon, oo aanba miiqaad kale looga baahnayn. Ha waa yahay, waa kuwe kuwaas? Kuwaas waa kuwe? Waxaadiruuhu, masjidulxaraamka dadka degani oo xaadirka ahi, man waa dad duuna marxalatayni, laba marxalo ka sokay u jira, min Makata, Maka. Dadkii laba maaragtay Maka u jira laba marxalo ka sokay, kuwaasaa la yidhaha. Qultu waxaan leeyahay, Imaam Nawawi wuxuu yidhi al asaxu sida saxiixa min alxarami, xaramka u jira, wallahu aclam. Waa dadka laba marxala ka sokay u jira xaramka uu leeyahay sida xooga badan. So dadkaasi waxa weeye oo dadkii degan meel u jirta xaramka laba marxalo ka sokay, haddii ay xajka ka xirtaan Maka inta tamatucaan, dhiig lagama rabo leeyahay. Walmuraadu bilmaskani man fiihi zawjatuhu wa awlaaduhu sigaar, kuwaas wey. Shardiga labaad oo tamatuca uusan dhiig ugu waajibayn waxa weeye, dhiig ugu waajibi karaa, wa an taqaca cumratuhu, cumradiisu inay dhacda wey, fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdooda, min sanatihi, sanadkiisa. Laakiin haddii uu bilaha xajka mara ahayn uu cumraysto, markaasna ruuxaasi mutamatic lama yiraahdo. Falow waqacat qabla ashhurihi aw waqacat fi ashhurihi walam yaxuja min caamihi lam yalzamhu dam, lam yalzamhu dam. Waayahay, waa ka tagna. Shardiga saddexaad wa anlaa yacuuda, waa inuusan laaban, liixraami alxaji, xajka la xirashadiisa, waa inuusan u laaban ila almiiqaati, miiqaadki. Xajka si uu u soo xirto waa inuusan miiqaadki u laaban, maxaa yeelay waxa uu ka raaxaysto dhiigga ku waajiba waxay ahayd ixraamkii miiqaadka uu ka xiranayay, kiina waa la helay, markaas dhiig laguma leh. Wa waqtu wujuubi dami, dhiigga waajibitaankiisa waqtigiisu, ixraamuhu, xirashadiisa weeye, bilxaji uu xirto. Markuu xajka xirto markaasaa dhiigga ku waajiba. Walafdalu, sida fadliga badana, dabxuhu, dhiiggaas in la gowraco wey xoolahaas, yowma naxri, gowraca maalinkiisii oo maalinka tobnaadka in la qalo ayaa fiican uu yiri. Fain cajaza, hadduu ka caajizo, canhu, can idabxi, gowrici, fii mowdicihi, dhiigga meeshiisa lagu gowraco, meeshii la rabay oo ah xaramka inuu ku gowraco ayuu ka caajiza, maba helinba ama lacagtii waaba u baahan yahay lacagta hadda uu wato. Hadduu ka caajizo, awoodi waayo, saama, waa soomaa, 10 ayaamin, 10 maalmoodu soomaa, maalmo oo 10a. Halaathatan, saddex ayuu soomaa, fi lxaji, xajka dhexdiisa ku soomaa. Tustaxabu, waxaa la sunneeyaa, halaathada soomkeeda waa la sunneeyaa, qabla yowmi Carafata, Carafa maalinkeeda ka hor ayaa la sunneeyaa inuu saddexda soomo. Kow. Wa sabcatan, toddobana waa soomaa, idaa rajaca, hadduu laabto, ilaa ahlihi, dadkiisa uu u laabto iyo gurigiisii, deegaankiisii, fil adhari, saasaa la sunneeya. Wayundab, waxaana la sunneeya, tataabucu halaathati, saddexda inuu israacraacsiiyo oo isdaba dhigo ayaa sunno ah. Wakada sabcatu, toddobadiina waa la midoo, toddobada laftigeeda inuu israacraacsiiyo waa sunno.
Falow faatathu, hadday ka tagto ruuxii xaajiga ah, athalaathatu, saddexdii, fi lxaji, xajka dhexdiisa uga tagto, waa uu awoodi waayey in uu soomo saama 3 ayaamin fi lxajidi, waa haleeli waaye. Faladharu, sida xooga badan, anahu ruuxaasi yalzamuhu, anahu shani yalzamuhu, ruuxa inuu ku waajibayo weye, an yufariqa, inuu kala geeyo, fii qadaa'ihaa, casharadii la qalaynteeda wuu kala geynayaa, baynaha halaathadii iyo bayna sabcati, toddobadii dhexdooduu kala geynaya. Macnaha wuu kala dhex waxbuu ku kala saaraya, oo wuxuu kala saarayaa biqadri imkaani sayri wa 4 ayaam. Mathalan waxaa la rabaa sidii oo biqadri imkaani sayr oo waktiga uu soco, mathalan biqadri 4 ayaam oo ah yowm naxri iyo ayaamu tashriiq, iyo qadru imkaani sayr, inta uu soco karay sida caadada uu ku kala geynayaa. Saasuu sameynaya hadduu wadankiis ku wada soomaya. Marka waxaan soo sheegnay ruuxa mutamatic ah in dhiig laga rabo hadduu makaba ka xarmado, oo shuruuddaas aan soo sheegnay laga helo. Qofka ifraadka sameeyo mufridkaana lagama rabo waxba. Qaarinkii ka war waa kan. Wacalal qaarini, kii xiriiriyey oo xajkii cumrada inta isla xarmaday xaj acmaashiis ku kaaftoomay, korkiisa waxaa ahaaday damun, dhiig, damkaasoo ka damu tamatuci, raaxaysiga dhiiggiisii oo kale ah. Imaam Nawawi marka wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay, bishardi anlaa yakuuna min xaadiri lmasjid alxaraami. Waxa weeye waa inuusan ahaanin mid oo ka mida dadka masjidulxaraamka xaadirka u ah. Wallahu aclam uu yiri. Oo waa dadkaas waataan soo marna: waxaadiruuhu man duuna marxalatayni min Makata. Qultu alasaxu min alxarami walaclam. Dadka oo xaramka u jira laba marxalo ka sokay, dadkaas waa inuusan ka mid ahan. Hadduu dadkaas ka mid yahay qofka qaarinka ahi, lagama rabo wax dhiiga. Dadka hadduu ka mid yahay, wax dhiiga lagama rabo asagana. Baabu muxaramaati alixraami, wallahu aclamu wa axkam.